Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay maanta dood cilmiyeed ay soo qabanqaabiyeen ururka xoojinta qarannimada iyo horumarka ee Dalsoor, kaasi oo lagu lafagurayay sidii doorashooyinka soo socda ee Somaliland ka dhici doona looga ilaalin lahaa qabyaaladda iyo cunfiga. Waxaa ka soo qayb galay dood cilmiyeedkaasi mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee Somaliland, waxaana madashaasi lagaga dhawaaqay sidii loo ilaalin lahaa anshaxa doorashada iyo nabadda, islamarkaasina ay ka dheeraan lahaayeen mas-uuliyiinta asxaabta siyaasaddu qabyaaladda. Ugu dambayntii waxaa ururka Dalsoor uu shaaca ka qaaday olole uu ugu magac daray Itus Miisaaniyadaada, oo hadafkeedu yahay in saddexda xisbi qaran lagu dhiirigeliyo in miisaaniyadda ay ku maamuli doonaan Somaliland 5ta sano ee soo socota ay sii diyaarsadaan, si ay u muuqato kala duwanaanshaha barnaamijyadooda siyaasadeed ee asxaabta.
Haddaba ololahan maanta halkan ka shaac bixinaynaa oo aanu halkan kaga dhawaaqaynaa waa olole aada u muhiima oo aanu jecel lahay inay dhalinyarada Somaliland ay taageerto. Ololahaasi waxaanu ugu magac darnay Number u Bedel Qorshahaaga. Waxaan jecelahay saxaafadduna inay ololahaasi ay si fiican iyaduna ay u sii baahiso. Ololahaasi Number u Bedel micnaheedu waxa weeyaan, waxaa jira qorshayaasha axsaabtu hadday waxbarasho wax ka qabanayaan, hadday caafimaadka wax ka qabanayan, hadday wax walba wax ka qabanayaan, miisaaniyad bay ku salaysan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa saddexda xisbi qaran inay sameeyaan oo ay diyaariyaan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddada 5ta sannadood soo socda, iyagoo saadaashooda ka dhigaya isla dakhligan sanadka 2017. Hadday ahaato miisaaniyaddu oo ay sideedaasi ahaato oo miisaaniyadda 2017 aanu hal shilin ku kordhin, isla miisaaniyaddaasi xisbi walbow noo samee isla miisaaniyaddaasi qadarkaasi priority-ga waxaad ku kala bixinaysa. Markaad number markuu xisbigu number u bedelo oo uu miisaaniyad ka dhigo qorshihiisii, ayaynu garan doonaa ma ciidamadu xoogga saaray, ma wuxuu xoogga saaray waxbarashada, ma wuxuu xoogga saaray caafimaadka. Halkaase waxay nooga soo bixi doonaan, sababtoo ah miisaaniyadda ayaa runta ka sheegaysa wixii loo jeedo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.